Soo dhawaada ikhyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeenna Faaqidaada Wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ciidankii ugu tirada badnaa, saraakiishii ugu tirada badnaa ayaa ka soo horjeedsaday dowladda Itoobiya una galay mucaaradka dalka Itoobiya, gaar ahaan xoogaga ka dagaalamaya waqooyiga Itoobiya ee Faana loo yaqaano ayuu milatariga ugu badnaa la heshiiyey. Afar jenaraal ciidamo ay wataan oo guutooyin xoog xoog badan ah oo guutooyinka madaafiicda ah kuna sugnaa gobolka Amxaarada, balaayada dhacday unbaa hal mar noqday isbeddel doon. Ciidamada ma mushaar baa la siin waayey? Ma wax kalaa jira? Hal mar bay soo hadleen, waxay dhaheen dalkan isbeddel baa ka dhacaya, dabayshu dhanka ay u socotaan oo la soconnaa. War ma jenaraal Magbay baa ka dhex hadlay? Jenaraaladaasi maanta waa Faano, waa isbeddel doon. Itoobiya war weyn baa ka soo socda khiyaaray. Qodob waa qodobkaas. Qodobka kale, ninkii Abiy ahaa waa kii ka qayb galay shirkii BRICS ee G20 dalalka loo yaqaano ee ka dhacaya Koonfur Afrika. Markuu shirkii tegey, wixii Etoobiyaan joogay Koonfur Afrika ayaa albaabkii laga qaban waayay. Abiy bay ku wada qamaamayaan, waxay ka codsanayaan caalamka inay Korneyl Abiy Axmed loo qabto oo uu dambiile yahay, dalkii Itoobiyana kala tegey, gacantiisana uu ku burburiyey. Hadday dunidu tol tahayna ninkaa uuna Itoobiya dib ugu noqonin. War korneylu malagii gale xaggee geli doonaa? Waa yaab haddiiba qurba joogtii laga karlaya. Ma ninkaasay kula tahay inuu Itoobiya ku noolaan? Waa habeenkii xalaya tegey, habeenkii xalaya tegey. Sidoo kale ammaanka Addis Ababa ayaa aada loo adkeeyey. Ma garanayna waxa khaldan. Kumanaan ciidamo ayaa waddooyinka taagan baa la yidhi oo dadka aad u baadhaya. Itoobiyadu markay dabayle dhan u socoto way isku dhex yaacdaa, shaki baa kala gala. Waxan waa qabiilla mugto, waa qabiil dalku, waa Amxaari iyo Oromo yaa Addis Ababa isku yaqaan, labadaasaa meesha isku haysata. Qola Amxaaray waayo waa qolada duurka ku jirta, Oromaduna waa labo, qaybina waa dowlad, qaybina waa duur ku jir. Marka caasimadii baa gelgelanaysa, odaygii joodarigaa laga bedelaa. Marka san xogta ku helay qodobadaas ayaan khiyaaray faaqidaynaa. Barnaamijka sheergareeya marka hore, barnaamijka laygtaa ka halmaamina, laygtu waa muhiim, barnaamijka ayay fogeynaysaa, cadowgana guryahooda ayay ugu geynaysaa. Aynu u gudagalno dalkii Itoobiya la dhihi jiray. Horta iga qaata caawa waddadii burburku cagta saaray. Dal haddaad aragto ciidankiisu lagaga itaal roonaaday furimaha, ciidankiisu dagaalka ayna xabadda hoorinaynin, nin walba wuxuu leeyahay hebel yuuna adimaa dhiman, hebel hadduuna dhimanayn. Xabadda waa lasku fiirsanayaa, waa la kala siibanayaa. Dagaal 12 saaca qaatay ayaa ka dhacay gobolka Axmaarada ooy diyaarado ka qayb qaateen. Ciidankii dowladdu ayagiibaa birta iska aslay, intay kala garan waayeen siduu waxuu yahay, jahawareer ku dhacay, ayay birta iska asleen. Waa tii diyaaraddii shalay dib u duqaysay xeryihii ciidanka ay kasoo duulayeen. Maantana maxaa dhacay? Maantana waxaa dhacay guutooyinkii madaafiicda, afar jenaraal oo ka soo kala jeeda afar qoomiyadood, oo xataa mid uu Orom yahay, mid Dhabuub yahay, mid Canfar yahay, mid Amxaar yahay, yaa intay tashadeen bay waxay dhaheen waxa aan ku jirra waa cadaab, dal horumarle ma joogno, dal nabadi u soo socota ma joogno, bal inay isbeddel doonku nabad keenaan oon waxaan ka baxno. 8 sano unbaan qori iyo dagaal la ordana kaara saaranna, nafteenna aan u hurna dalka inaan badbaadino, ayay dhaheen. Afartii kornayl muuqaalka ayagoo socda ayay Faano tala ku hagaysaa fooneeya. Halkeed soo maraysaan? Meel heblaan soo soconnaa. Masow ciidankii away? Way soo socdaan. Calaamadeed bixinaysaan? Budhuu badhaa gunuu ganna. Ayagoo nabaday Faana u yimaadeen.
Salaan sharafaa la kala qaatay. Waxaa lagu heshiiyey nin walba difaaciisu dhanka galo. Ciidankaas waa military, dabaabaad bay wataan, kaarayaashii ciidankay wataan, calankii dalkay wataan. Bal diyaaradda duqaynaysa Faano say ku kala ogaan in militarigii dalka yahay iyo inuu kii la dagaalamaya, maadaama ciidankii dowladdu uu safka soo galay dagaalka. Waa midda keentay inay dib u duqayso xeryihii. Marka horta odayga Abiy ahaa waa fashilan yahay. Nin fashilmay ama dhimanaya ama tegayana cid badbaadin karta male. Ninuu Ilaahay wakhtigiisa dilay, ninkan wakhtigiisaa dhintay, cidna yayna ku daalin. Kuwa moodaya Abiy inuu geed ka dhex baxay dalka yahay, Abiy geed ma ah, waa qof shaksiya. Kuwii hore meesha mareen buu mari, welibana isagaa noqon doona ninka ugu xun ugu liituu noqon doona. Haddana xaalkiisu waa gabagabo. Horta dhanka waqooyiga xaaladdu waa saas. Dagaal baa jilbaha laysu dhigan. Dowladdii ciidankeedii dabkiiba wuxuu u geynayaa mucaaradka. Hadda nin Oroma wuxuu yidhi dowladdani inayn guulaysanayn waxaa iga cad buu yidhi dagaalka gobolka Axmaarada ka socda. Dagaalka gobolka Axmaarada calaamadahan ku gartay waxaa ka mid ah buu yidhi in dowladda saadkeedii, ciidanka raashinkii, bariiskii, sonkortii, qamadidii, saliiddii iyo buskudkii ay sii dhiibto, Faanaba ka sokaysa way leexin. Faanadii cundaba ka wada dharagtayba. Dhallinyaradii Axmaarada gaajaysnay ee wada shaqala-aanta ah, istoori iyo haweenkooda ciyaalkoodina way dhergeen. Wixii baa loo dejinba ciidankii dowladda gaajaalays, ciidankii baaba carari oo Faanada cunu raadsanay. Marka halkaas horta waxaad moodaa waxbaa calan baa ka soo biglaynaya meesha, laakiin laga taagi doono ayaa sugaynaa. Horta calanka Faanada, Tigrayga Faanada way isla socdaan, Eritrea way la socotaa. Isbeddel khayr qaba ayaan rajaynaynaa. Horta dhinaca kale Addis Ababa ammaankeedana waa la adkeeyey, ciidamo badan ayaa lagu daadiyey. Odaygu jiifkii waa la dilayahay, wuxuu ka baqayaa inuu gacan ku baxo, wuxuu ka baqayaa inuu gacan military galo, wuxuu ka baqayaa xoogagan xanaaqsan inuu gacantooda galo. Odaygu waxaa suurtagal ah 24-ka saace soo socda iyo maalmaha inugu soo aadanba inuu war weyn ku dhawaaqo. Hadduuna dagaal cilaaminin asagaa beesha ka baxay. Xaqiiqda dhabta waa saas. Xabaddu Addis Ababay kusoo dhacaysaa, ama asagaa bannayn ama dagaal aan la garanaynin meel uu ku dambayn doono oo qariska tuurnimo ah ayuu oday ku dhawaaqayaa. Waa xogihii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhay dalka Itoobiya iyo diblomaasiyaddu waxa ay qorayso. Sidoo kale odayga Abiy ahaa waa kii tegay South Africa, shirkii BRICS ka qayb galay, dalalka G20 loo yaqaano yuu ka qayb galay. Madax badan baa halkaasi joogtay oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha India, dalal badan oo sida Turkiga, dowlado badan baa meesha fadhiyey. Odaygii meeshay madaxda kale si farxad ah meesha ku joogeen, asagoo kursiguu qaban lahay. Sababtoo ay tahay albaabka hore waxaa qayliyayay Etoobiyaan oo Abiy ha tago, Abiy ha la waayada haya, ha naloo qabtay ile annagaa nalagu soo wareejiye leyin, oo booliska South Africa uu buro la hortaagan yahay. Madaxda kalena dadkooda si qurux badan oo sharaf leh, ilaan waa rag xilkasee, yaa loo soo dhaweeyey. Meesha Abiy Axmedna laleeyahay Itoobiyaanka albaabka hore ku mudaharaadaya oo waxay leeyihin ninkaas yaan dalkii lagu celin, hana laga qabto, Afrikaan oo maynaa naga naxayn yay leeyihin. Waa wiilkii ismooday inuu yahay dayax soo baxay. Horta xaalkiisu Abiy Axmedna waa saas khiyaaray. Abiy Axmed xaalkiisu aad iyo aad ayuu u adag yahay. Odaygu marxalad wuxuu ku jiraa aan la qiyaasi karin oo ah hogaamiye dhacaya, hogaamiye dhacaya ayuu odaygu calaamadii leeyahay. Markay khiyaaray Abiy iyo Etoobiya kollay meel bay iskala dhici doonaan. Abiy iyo Etoobiya meel bay iskala dhici doonaan. Itoobiyana laba mid bay noqon. Ani ilamaha horta qolo cusuboo xoog badan, ama Faana Allaha ka dhigo, ama TPLF Allaha ka dhigo, ama waxaan la garanayno ole Allah ka dhigo, inay qolo Etoobiya maanta xakamayn doonto inay jiri doonto ilamaha. Laakiin hadday Etoobiya aqoonyahankeeda isu yimaadaan, dadka wax laga maqlo aqlu saliimkii culimada isu yimaadaan oo la dhaho war waan isku jabna, waan isku dhammaanay, seen wax ku wada wadaagi karnaa, waxna u kala yeelan karnaa, haddii la dhihi lahaa inay deg lahayd waa laga yaabaa. Laakiin meeshan waxbaa ka soo socda.
Isha si weyn ugu haya halkan. Intaan barnaamijka mida ku kulmi doono, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Khaaray, assalaamu calaykum ayaan leeyahay waraxmatullahi wabarakaatu.